Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa tan iyo intii la tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa Villa Soomaaliya dhexdeeda ka taagan xiisad siyaasadeed, waxaana madaxa iskula jira madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya oo uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba madax kale oo iyaduna la sheego in ay daaha gadaashiisa ka maamulayeen talada dalka Soomaaliya. Si walba ay ahaataba, waxaa la karkarinayaa ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre. Haatan waxaa si ku meel gaadha xilkaasi usii haya Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaana maalmahan aada fooda isugula jira madaxda Soomaaliya, waxaana la karkarinayaa sidii loosoo magacaabi lahaa ra-iisul wasaare cusub. Waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaruhu yuu noqon doonaa. Dad badan ayaa la hadal hayaa oo la sheegayaa in ay macquul tahay in lasoo magacaabo, inkasta oo ay kala badan yihiin hadalhaynta dadkaasi. Jaamac, soo dhawow. Villa Soomaaliya maxaa ka socda? Yaa la magacaabi rabaa?
Iyaho mooja cid la magacaabi rabo.
Ko.
Adiga in lagu soo magacaabi doono xitaa lagama warqabo, laakiin waxaa socotaa adugu dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu magacaabayey amaba lagu soo gudbin lahaa shaksigii bedeli lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dadaaladiisii ugu dambeeyey ay socdaan. Waktigan oo hadda maqribka hortiisiiya waxaa socda, sidaa xogta aanu ku helayno, yacni dhaqdhaqaaqyo ay suuragal tahay in lagu magacaabo lagu soo gudbiye. Laakiin kolley inagu hadda inta aynu ogsoonnahay laba shaksi ayaa la isgarab wadaa, laba shaksi Ayaa la isgarab wadaa.
Yaa la isgarab wadaa.
Mid baana sii xoog badan. Haddana midkaa sii xoog badan waxaa jira isaga naftirkiisa caqabado ka hor imaanaya. Horta kow, qofka ra-iisul wasaaraha noqonaya waa qof noocee ah? Caqabadda ugu adagi meeshay ka taagan tahay waa halkaas weeyaan.
Waa qof noocee? Maxaad ula jeedaa?
Qofka la magacaabayo waa qof noocee ah? Ma yahay qof qaban kara mas-uuliyadda iyo hogaaminta maanta loo baahan yahay? Ee ma aha hebel gee, hebel gee haddii la yidhaahdo dad badan baa u qalma oo maxaan ku
Taasi laakiin waa aragtida shacabka Soomaaliya.
Aragtida shacabka iyo aragtida waktigan xaaliga ah taagan baa waxay tahay qof kasban kara maanta maamulada dalka ka jira ee saameynta iyo awoodda siyaasadeed dalka ku leh. Kow, qof kasban kara oo soo jiidan kara beesha caalamka, qof kasban kara oo soo jiidan kara siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo axsaabta mucaaradka, qof baarlamaankii naftirkiisa soo jiidan kara oo ka heli kara taageero. Ugu yaraan shuruudaha qofkaasi lagu dooranayo ama qofka la magacaabayo la doonayo in uu maaragtay buuxiyo waxay tahay kalsoonida qofkan lagu qabi karo ee hebelow aqoonteeda ma leedahay iyo xidhiidh saaxiibtinimo maynaga dhexeeyaa iyo maamul ma yaqaanaa iyo shaqooyinkan horey ma usoo qabtay iyo yacni ma yahay qof khibrad u leh waxan iyo ma shaqaynayaan kuwaasi maanta. Maanta kuwaasi ma shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed labada shaksi ee aan leenahay hadda way isgarab yaalaan oo madaxweynaha doorashadooda xaq u leh, kadibna baarlamaanku u gudbin doonaa, waa in madaxweynuhu uu ku xisaabtamay in uuna iska keenine ay yacni qofka uu kala baxayo uu noqdo qof shuruudahan ugu yaraan buuxin kara. Waxaa la rabaa shaksiga inuu shaqeeyo, in maaragtay meesha lagu magacaabo uu kursiga ku fadhiisto wax muhiimad ah ama wax ahmiyada oo ay leedahay ma jiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona caqabada adag ee maanta maaragtay lasoo gudboonaatay maamulkiisa shaksi ka saari karuu rabaa oo maxaan ku idhahda garbaha la qaban kare, nin kursiga buuxiya ma uu rabo. Marka xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay hadda laba nin baa aada loo hadal hayaa, Nuurow. Mar waxaaba la yidhi waa lagu dhawaaqayba mid oo waxaa la yidhahdaa baa lagu yidhi hebel fuursade miyuu ah mise fuuqsadu ahaa?
Fursada.
Ha, maxaa la dhahaa?
Inuu fursada wuxuu ka mid yahay madaxtooyada uu joogaaba.
Ha, waa agaasimaha madaxtooyada, soo ma ahayn? Mid waa ninkaa. Soo maadan garan. Ninka labaadna waa nin dhalinyaro ahaa oo xilligii ololihii doorashadii 2017kii markii lagu jiray maalmihii ay karkaraysay, haa, yar dhalinyaro ah oo soo caanbaxay oo maxaa la yidhahdaa baan Jibriil Cabdulle. Jibriil Cabdulle ya.
Hal qaran ninkii.
Haa, nina waa ninkaa.
Waay, ninkaasi waa nin adaga.
Nin dhalinyaro ah oo weliba firfircoon weeye. Laakiin de maxay kuugu taallaa meesha ninka la doonayo ma aha nin dhalinyaro ahoo firfircoon oo maxaan ku dhaha maskax furan oo Haa, lama rabe.
Kii la eriyo kala.
Waxaa la rabaa nin marxaladan ka gudbin kara Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garwadeenka u yahay, nin khibrad leh, nin maxaan ku idhahdaa aqoon leh, nin degan, nin aan maxaan ku idhahdaa to siyaasadda horay uga soo dhex muuqanin oo aan dhinacyada ku loolamaya siyaasadda Soomaaliya aanay qolana duri karin, qolana ayna duri karin, ee dhexdhexaad u noqon kara. Waxaa laga yaabaa haddii Jubbaland ay ku qanacdo inaysan Hirshabeelle ku qancin baa laga yaabaa. Hadday Hirshabeelle ku qanacdo, waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed inaysan ku qancin. Puntland hadday ku qanacdana, waxaa laga yaabaa Galmudug inaysan ku qancin. Shaksi marka waxaa la rabaa tiir dhexaad noqon kara oo aan dhinacna u dheeliyi karin, dhinacna ka dheeliyi karin aragtida siyaasadeed ee guud. Ma aha yacni markaan leenahay dheeliga in uu samaynayo eex ama uu markaa dhinac saarahayo, laakiin siyaasadda guud ee hadda Soomaaliya ka jirta marka la fiiriyo dhinacyadii maamulada iyo dowladdii federaalka ahaa iyo afkaarihii siyaasadeed isdiidanaa, inaan la dhihi karin dhinaca buu la u xaglinayaa. Fuursada haddii la magacaabo, waxa weeyaan cid u soo istaagaysa male. Afkaarta iyo filimada ka socda Villa Soomaaliya oo dhan ninka dabada ka riixaya ee ragga daaha gadaashiisa ku jiru kow ka yahay. Suuragal ma aha maamuladani marka dowladda federaalka la loolamaya inta uu ka dhex shaqeeyo inuu guul ka soo hoyiyo, laakiin xilka waa loo magacaabi karaa, kursiga wuu ku fadhiisan karaa. War may fahanti? Nin hadda Villa Soomaaliya fadhiya Maba noqon karaba dee.
Nin marka dhexdhexaada maba noqon karo.
Hadda filimada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hadda maaragtay ku shaqaynayo ee laga daawanayo shaashadaha, ragga qarsoon ee fulinayuu ku jiraa Fuursada. In badan soo igamadan maqlin niman uun daaha gadaashiisa oon la aqoonin, haa.
Daaha gadaashiisa
Isagaa isa soo saaray, anigu ma soo saarin.
Kuwaas ka mid yahay.
Kuwaasuu ku jiraa, haa. War may garatay?
Waay.
Ragga marka noocaasa ee la og yahay haddana qarsoon, ninka dhuumanaya dhabarkiisu muuqdo.
Waa rag dhabarkoodu muuqdo.
Haa, ragga dhabarkoodu muuqda ee haddana dhuumanaya ee hawlahan fulinaya ee hawlahan soo kala dhiibahaya ee kolba go'aamada maaragtay wax ka bedelahaya, wax ku darahaya, ee Farmaajo diiday markuu joogay Dhuusamareeb yidhi Haa, car go'aan qaaday yidhi, noo keen bahasha, alaabta noo keen.
Dhuusamareeb. Inuu go'aan qaato.
Markii dambena Khayre ku tukaday. Soomada garan gruubkaasuu ku jiraa. Haddii marka Fuursada loo dhiibo, Fuursada waxba kama soo dheelmayo. Jugjug meeshaada joog, haa, way kasii daraysaa weliba.
Waa jugjug meeshaada
Soo garan? Marka annaga kama hadlayno kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, taasu isagay gaar u tahay. Laakiin waaqica lagu jiro iyo marxaladda la maraya xilligan xaaliga ah, siyaasadda Soomaaliya sida ayna maaragtay u ahayn siyaasad laysku aaminahayo ee loo baahan yahay wax wadar ogol lagu yahay, waxa wadar ogolka lagu yahayna maxaan ku dhahdaa qofka fulinaya uu yahay qof aan dhinac loo saarin karin. Xaq buu uleeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofka isaga uu aaminsan yahay in uu shaqadan ka soo bixi karo, daacadna isaga uu u yahay, in uu u magacaabo, sababtoo ah isagaa waajibaadkaasi ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay.
Uu rabo inuu
Laakiin kuwii u dhiibtay baan ogolayn haddana qof isaga maaragtay ay isku aragti yihiin.
Waay.
Marka dhibaatada ugu badan Jibriil waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhexdhexaada la dhihi karo.
Jibriil ka warran marka.
Anigu intaan ka ogahay ama aan ka maaragtay ka fahansanahay, waa nin la dhihi karo waa dhexdhexaad oo hadda intii iska daba wareegasi ama tan iyo maalinkii uu guuleystay Farmaajo ee nimankii kalena ay daaqada ka baxeen, dib dambe maaragtay saaxada siyaasadda Soomaaliya Haa, saaxada siyaasadda Soomaaliya nin ka dhex muuqday oo maxaan ku dhahay la dhihi karo dhinac buu maaragtay ama xisbi hebel buu ka tirsanaa ama koox hebel buu taageerayey ama saas unbuu u muuqday muuna ahayn.
Sidii Cabdiraxmaan Munes soo taagay. La qabsaday.
Marka waa qof la dhihi karo maskax caafimaad qabto oo fayow oo siyaasadahan isdiidan ka madax bannaan Yaa haa, yaa ku jirta waa la dhihi karaa.
Yuu keeni karaa.
Laakiin isagana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intee in laeg buu ku qanci karaa? Ma yahay nin siyaasaddii Farmaajo fulinaya mise nin wuxuu noqonaya garab orda? Ilaa isaga naftirkiisa damaca wuxuu kaga jiraa inuu kursigan hanto. Nin kasta oo damac siyaasiya uu ku jirana, nin kale oo isna damac siyaasiya ku jira ma heshiin karaan. Labadaa nin ee marka hadda loo badinaya, aragtida aniga ii muuqataahi, mid walba maslaxadda siyaasiga ah ee maanta Soomaaliya ka jirta is hortaagaysa. Mid Farmaajaan ku qancaynin, midna waxaan ku qancinaynin saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya siyaasadiisa damacu kaga jiro inay talada ugu sarreysa ka qabtaan iyo maamul goboleedyada. Sababtoo ah ninka Villa Soomaaliya maanta maamulaya ee dejinaya istaraatiijiyadda iyo qorshihii shaqe ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku shaqaynayey ee turxaan bixinaya dhammaanba siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda Villa Soomaaliya ee ay isaga ka soo fulayaan, ra-iisul wasaare markii laga dhigo muxuu soo kordhini?
Shaqadii Villa Soomaaliya uu ka hayay unbuu sii dardargelin, soo maha? Tii unbuu sii xoojin. Taasi marka way adag tahay. Saamileyda siyaasadda, nimanka madasha qaranta la baxay iyo wadajir iyo maxaa odayga Cabdi muxuu ahaa Shakuur ahaa oo xanaaqsanna waa arkaya maalmaha.
Yaaban.
Ya.
Hey.
Ninka shubalaaya alla u keenay. Marka calaa ayati xaal, qof lagu qanci karo oo dhexdhexaad ka noqon kara siyaasadda ama hogaamin kara xukuumad dalka Soomaaliya gaarsiiso.
Hey. Marka hadda haddii labada nin la isbarbar dhigo, Jibriil baa dhexdhexaad noqonaya.
Dee Jibriilow Farmaajo ma ku qancaysaa weeye. Marka muhiimadda taalla meesha waxay tahay saacadaha inagu soo foolle inay suuragal tahay in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed. Labadaa nin baa la sheegayaa. Innaga muhiimadeennu waa inaan sheegno, taxliilinna aan ka bixino kolba aragtida siyaasadeed ee nimankaas maaragtay laga filan karo. Marka midna wuxuu ka shaqeeya waa agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, midna waa siyaasi madax bannaan.
Villa Soomaaliya.
Maxaa la yidhahdaa baa tidhi xisbigiisa?
Hal qaran.
Hal qaran mise xal qaran?
Hal.
Hal qaran, ha. Marka hal qaran iyo Fuursade, labadaa nin baa adigu hadda ugu maaragtay sheeg sheeg badan. In mid kale la magacaabana waa suuragal. Meesha waxaa kale oo socda, yacni dowladda federaalka hay-adaheedii kala duwanaa, qaar ka mida wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo isbeddel badan baa yimid tan iyo intii Khayre meesha ka baxay, oo xaaladdu markii Khayre la tuurayay sidii ay ahayd ma aha.
Aad iyo aad.
Rag badan baa ka qoomamaynaya, rag badan Yaa qoomamaynaya hadda.
Yaa qoomamaynaya?
Oo saa sidii maaragtay xoon laxdii laga gooyey oo kale madaxtooyada ku dhex wareegaya.
Isugu wareegaya.
Haa. Rag badan baa ka raja dhigay inay maaragtay dib ugu soo noqdaan saaxada siyaasadda ee golaha wasiirada. Rag badan baa damac galay oo iyaguna halkaa raba inay maaragtay boos Inay haa ka xaluushaan oo halkaa ka cidhiidhiyanaya.
Ka xaluushaan.
Marka iska daba wareegii baa batay, shirarkii baa batay, madaxtooyadii waxay noqotay cidhiidhi, mashquulkii baa faraha ka batay. Yacni markaa lagaaga sheekeeyo qaabkeeda iyo geedi socodka hadda qaabka ay wax ku socdaan oo dhan waa qaab, maxaan ku idhahdaa to, yacni la dhihi karo mashquulkii ugu badnaa ee tan iyo intii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada dalka uu qabtay yaa ka bilowday Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya.
Haa, raggaasi marka ninka doonaya kursiga iyo ninka raba inuu meeshiisii sii joogo iyo ninka raba inuu ninka la magacaabi doono uu xidhiir kasii samaysto, intiiba meeshiiba joogaan. Rag badan oo wasiiro ahoo waxaa jira lagu yidhi raggii madaxweynaha ay isugu dhawaayeen oo durba hiif bilaabay oo hurin ahoo raggii ugu cadcaddaa golaha wasiirada qaar iyaga dee waaba laga reebtayba wixiiba. Waxaa la yidhi shaatigiina qaba un bes ah, madaxtooyadana ma soo geli karta. Hadday madaxtooyada yimaadaan banaankaasi qoordiinleynayaan oo kolba maxaa meesha laga sheegaydaasi ku hayaan.
Hey, yaa ka mid ah kuwaas?
Meesha Ya waa la badan yahay.
Kuwa ayaa Hey.
Waa la badan yahay. Islow baa kow ka aho, kii gaashaandhiggaa ku jiro oo Goodax Baraa ku jiro oo
Hey, raggaas waa qoordiileynaya.
Ragga qoordiinleynaya banaanka taagtaagan.
Hey.
Marka raggaasi waxaa weeye waa raggii inta badan ay isku dhawaayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Aragtida ra-iisul wasaare ku shaqeeya.
Haa, ay yar aaminsanaayeen. Ragna way baysa dhabanayaan oo way baashaalayaan oo waa ragga, maxaan ku dhahay, celiyada ku haya ragga hebel. Wasiir baa wasiir celinaya, xilkiina waa lagu wada magacaaban yahay mise waa laga wada dhigay horta?
Way ku wada magacaaban yihiin.
Haa. Wasiir baa wasiir ka celinaya albaabka. Ila ninkii adigu aad wasiirka ku ahayd kanu midna Khayru wasiir ku ahaa, midna Farmaajo wasiir ku ahaa, moogta.
Kii Khayre weeye kii la go'ay.
Kii Ahaa kii Khayre wasiirka ku ahaa albaabka ma soo dhaafayo.
Kii Farmaajo wasiirku ahaana
Waa bul wuxuu bixiyey bahal timo buul ah.
Aad baad
Marka calaa ayati xaal siyaasadda hadda ka socota Villa Soomaaliya Shacabka Soomaaliyeedna indhahay u taagayaan.
Hey. Waa inkaarada.
Haa, dowladdu farsamooyin badan bay bilowday. Haddii hadda loo baahdo internetka markaba waa la xidhi. Shalay darhaa intay xidheen ba waxay dhaheen, moogtahay, Xadhiggaa xumaaday.
Xadhigga xumaada.
Markaase haddana waxay dhaheen cillad kalaa timi, cilladii kalena waan bixinay, moogtahay. Marka taasina waa nooc yar maaragtay nasiib darro ah oo hadda kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya oo in laga soo eegtay xaggaa iyo Addis Ababa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta wuxuu yidhi cillad farsamaheeda inteedii badnayd waan bixinay, inta dambe kalena waan bixin doonaa. Marka yacni xaqiiqda iyo waaqica dhabta ehe jirana Sidaa ma aha.
Sidaa ma aha.
Haa, fiber optic waa la demiyey, caadi baa loo demiyey.
Aad baad mahadsantahay, Jaamacow. Waayahay daawadayaal, waan ogaan doonaa bal cidda la magacaabo, waa laga dhur sugayaa saacadaha soo socda. Way wax waliba waa artay, way waa suuragal in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre. Labada nin ee haatan aadka loo hadlayana waa labada nin ee.
Fuursada iyo Jibriil ayaa aada loo hadalhayaa. Jibriil dabcan waa nin dhalinyaro ah oo lasoo tartamay madaxweyne Farmaajo, inkasta oo intii tartankaasi ka dambeysay saaxada siyaasadda aan lagu arag oo uu danihiisa iska raacday. Dadkuna waxay yidhahdaan qofka hadduu guuldaraysto danihiisa iska raacdan, dowladda ku mashquulin baa ugu wanaagsan. Marka ninkaasi saasuu ahaa Fuursada, laakiin waa agaasimo ka tirsan Villa Soomaaliya. Halkaan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.